Aniga oo iska shaqaynayo magaalada Boosaaso jooga oy 2017-kii tahay baa nin aanu saaxiibba ahayn oo yaraantanadii adigu xilligaanu dhallinyarada ahayn aanu wada shaqaynaynay oo aanu kambaniga STG ka wada shaqayn jirno, onu leyn maan wada ahayn oo haddeerna Somtel u shaqeeya baa waxaa dhacday isagoo shaqaynayo shaqa maalmeedkiisa iskaga jiro oo meel ateerooyin ku xidhxidhaya buu fiilo yar baa ka soo filintay. Laba nin oo meel ku sheekaysanaya bay mid waxay ka taabatay halkaa gacanta. Ninkani show waa dadka aaminsan waxa kan la yidhaahdo inay jirto maado la yidhaahdo signalaho tii sooraan uu ka sheekaynayay oo ninka rumuudka gadaal ka fadhiya uu intuu dhabarkiisa ka bedelay yidhi, "War maanaadi dhex marisay?" Systemkaasuu aaminsan yahay oo ninkani waxaan communicationka oo ay shirkaduhu ku shaqaynayaan markuu show taawarada xitaa ag marayo wuxuu dhahaa, "Bal waxay dalka ku hayaan day." Waxaasi waa waxa signalka iyo kansarka iyo farankuweysyada khaldo oo dadka systemka pressureku jeexa wada dhaco waxaasaa keenaya buu aaminsan yahay isagu ra'yi ahaan. Ninkii fiiladii hadday taabatay wax yar bay adigu dee oon waxba ahayn bay meel saacadda uu ku xidhnaa agteeda bay saa uga taabatay. Fiiladii buu soo qaaday, wuxuu ihi, "Allah Allah, maantaan baayoon hoogay, signalkiibaa i taabtay." Oo isagoo gacantii saa u haya, gacantuna wax ma qabto, buu meeshii shirkadda yimi. Wuxuu yidhi, "War waan dil lahay oo ma nooliyo, signalkaasaa igu dhacae, waxaad samaysaan dee makhraati ka ahaada oo warkaasi halkaa gacanta wixii dadkii oo dhan baa isugu yimi. Ninkii fiilada soo tuuray oo shaqaynaya, Maxamuud baa la yidhahdaa, halkan waan ka salaamayaa, baa loo yeedhay. "War Maxamuud, maxaa ninka ku dhufatay?" "War fiilo yaroo kabahoo maykaruufka alaabtaanu ku xidhxidhaynay ka soo hadhay oo aan soo tuuray baa halka yaan dee ninka taabatay, muxuu qabaa?" Markaasuu yidhi, "Waxaa signal baa la yidhaahdaa." "Ruuxa ma qabtida, magaaladaada dhinac ka gal." Markii la yidhi buu yidhi, "Saas hay dhihina, haddeer labada gacmood kala calaamadsada, gacanta nabarku igaga dhacay. Anuu signal baan aqoon durugsan u leeyahay, waxaan signalka oo maykaruufyada iyo lagu xidho oo radio active wax la yidhaahday leeyihiinoo kiimiskaas dadka xusha bay leeyihiin. Makhraati Ilaahay dadow ka ahaada, gacantaasi waa gacanta bidixda iyo midigta markii mid ay ahayd, anuu hadda kuma dambaabi kara, laakiin labadii gacmood gacantay ahayd baa loo calaamadiyey." Wuxuu yidhi, "Gacanta hadday wax rifeete ah soo noqoto oo waxaan baxnaaninayaa 3 wiig iyo wixii loo gaadhee, hadday wax la timaado dee makhraati ka ahaada Somtel shaqaalaheedii iyo wixii iyo goobjoogba dadkii wadayay." Ninkii iska teg. Waxaa la yidhi, hadday waxba kugu soo noqon mayaan insha Allahu, yoro dadkaa ka raaco, waa wax meesha wax laga wado oo waxbaa show iman doonee. Ninkii fin baa wuxuu ka soo baxay isla gacantii buu halkaas jiqilka ah buu fin ka soo baxay. Markaasuu kalluunna isku daldalay, ilaa ninku nin waxbuu aaminsan yahay. Finkiiba haddana intuu faray baa intaas buu finkii la ekaaday, af ballaadhan buu yeeshay. Finka iyo nabarka caadigiihina markii qofka dee loo keeno, ama sheekh ha noqdo ama caamo ha noqdo, dadku si iska cilmiyeysan bay waxu fahmaaneen. Finka iyo nabarka ku gaaray dee isku mid maaha. Finku xataa dushaasu wuxuu ku leeyahay gal cad oo ka horeeyo oo qof walba habar haddii loo geeyo shayba waxay leedahay qofkan fin baa ka soo baxay. Isagoo gacantii u shakaalan tahay markuu 2 asbuuc maqnaa buu meeshii soo istaagay. Markaasuu yidhi, "Nimankii dilay ma haysaan?" Markaasaa nimankee wixii la iskaba ilowba nimankii dawaagii anu inaan anigu cilmigan idinka badiyo, radio activeka iyo waxan iyo maykaruufyadan iyo signaladan isla dhaafa inaan idinka badiyo. Maalin halkaa fiiladu aniga maygaga dhacday, haa, habeenba meeshay u hoyan haysay baaban ka warhayayo anoo u jeeday halkaa habeenkii waagu ugu baryey buui. Say u socotayba haddana habeenkii dambe halkaa waagu ugu baryey. Hataa halkaa mudh ka tiri buuri, haddayna wadnaha ii dhaafin baaban buro siday buuri. Wataa sooma jeedaan, sooma jeedaan? Kaalaya sharciga Islaamka kusoo dhawaada oo meel wax laga wado. Maxamuudkii baa la wacay. "War Maxamuud, kaalay, ninkii halkan isagoo gacan u shakaala tahay oo meel jiqilka laga soo baxay oo xaaladiisu ayna caadi ahayn buu joogaayo, u imow." Maxamuudkii yimid, anaa ii yeedhay marka oon saaxiib ahayn, "War saasaa ay dhacday, balimow." Ninkii baa galabtii la ballamiyey. Shareec waxaa la yidhi, dee finku waa yahay, haddaadna haysata ha bogsadee, markuu bogsadaa la xaqayaaye sug, ilaan meel dhaawacahoo fashfashaysa lama xaqi karee. Wuxuu yidhi, sideedanaa lagu xaqayaa oo hadday gacantu dhawaanku go'da ka warran? War idinka idinma taalle, haddeer culimo inoo geey. Galabtii baa la ii yeedhayo, galabtii baan aniga iyo Maxamuudkii baan israacnay meel qaybta agteeda ahoo culuma ay markaa kitaab dadka ay ku xaqdo baanu tagnay. Culimadii baanu u galnay oo xaquqalinkii baa la iska rabaayo, 30 30 doolar oo xaquqalina. Xaquqalinku sidiisaba limit buu leeyahayo, waxaa la isku haystaa hadday qurgooyo tahay dee saddex laba 2,000 iyo saddex 3,000 iyobaa laga qaadaa qolada wax loo xaqayo. Haddii boos la isku haysto limitkiisuu leeyahay, haddii guri la isku haysto, haddii ilmo la isku haysto, dee annagu waxaan fin baabanu isku haysanaayo 30 30 dollar oo lacaga bay culimadii naga qaadatay. 30-kii dollar anaa dirayoo waa tii Maxamuude. Markaan diray buu wuxuu yidhi $15 oo lacag ahoo warqada ah oo 15 ah buu intuu soo saaray buu wuxuu yidhi, 15 baa iga dhimaa, markaad aniga waxaan idinku yeeshaad ka jaranaysaane.
15 igaga dar buuri. Culimadiina meeshay fadhidaa. Markiiba dee annaga inuu nagu leeyahay buu waajibsaday moogta. Markaasaan 15-kii ugu daray. Culimadii kitaabkii wixii gartii baa la galay oo muduc iyo mudcaley, dacwad celi, dacwad ooge iyo dacwad celiye bay af Soomaaliga noqonaysaa markii muduc iyo mudcaleyka laga tagee. Ninkii wuxuu yidhi ninkaa walaalkay baa maado signal ah. Culimadii baa xataa yaabi doonta. Wuxuu yidhi maado signal aho buu igu soo tuuray, halkaasay iga taabatay. Culimo Allah buu leeyahay, waa bahal aftahana. Culimo Allah, ninkaasi hadduu halkaa fiiladaa iga taabsiiyey, waxaan dee signal baa la yidhaahdaayoo database wax la yidhahday xambaarsan tahay. Habeenba meel bay u hoyanaysayoo habeenkii halkaasay u hoyatay ka dhaqaaqaysay, habeenkii dambena halkaasay u hoyatay. Halkaa wayada mudh ka tiriyo wakaa nabarkii bayiine khadiya ahoo muufiiqa ah, waa caddayn aan loogu noqonayn. Markay isagii hadalkii ka soo hormogo'ay baa la yidhi, war Maxamuud, bal warran. Maxamuud wuxuu yidhi midig aan leeyahay iyo bidix aan leeyahay midna ninkaa ma gaadhin, anoo fiilo yar soo tuuray halkaasay ahayd. Nabarkaasi wax aathaarun daahirun yajlibuhul caamilu horraadahu muuqdo uu ka tegey ma jiro, wax laygu leeyahayna ma jiro. Maxaa waajibaya marka haddii la is inkiro muddaca iyo mudda caleyhu? Haddii muddacu markuu doodo mudda caleyhuna uu inkiro, kitaab baa waajibaya. Waxaa la yidhi war ma ku dhaaranaysaa inuu ninkaasi finkaa halka? Annagu hadda culimadii baa waxay leeyihiin war waxani waa fin. Culimo alla anaa idinka oga, waxaan system kalay ahayd u kaadiyo kitaab miyaa laygu yeeshay? Haa, ii soo dhaweeya, waan weyse qabaaye. Culimadii way yaabtay oo nin baa la socda Jaamac la yidhaahdo, nin weyna oo nabadoona baa ninka la socda. Jaamac wuxuu yidhi intuu dhegta usoo dhaweeyey culimadii waa meeshii fadhida buu wuxuu yidhi wareedhe, kitaabkan ha ku degdegine Jaamacow, iska yar Maxamed Axmed iyo Maaqal Cali wax la odhan jiray ninka iska khafiifiyo, kitaabkan maynu si kale u bedelo. Markaasuu yidhi war waaban ku cibaadaysanayaa, waan weyse qabaaye, iisoo dhaweeyo. Kitaabkiibuu gacanta saaray. Kitaabkii hadduu gacanta saaray dee meel kale oo doodi loo sii wado ma jirto. Waxaa la yidhi culimadii baa gudagashay oo ra'yul qaadi wax la yidhaahdo culimmadu ay qiimayso. Soo dhawow, finkii baa saa loo fiiriyey, marba dhinac baa laga egay. Laba halaad, laba tuludood ama laba neef oo geela baa nalagu xukumay. Warqaddii markii la qoray oo culimmadii ay qortay baa waxaa la yidhi yaa labada halaad loo raacanayaayo saxeexaya? Markaasaa la anaa saxeexaya. Waan soo kacay, labadii halaad baan saxeexay. Markaa saxeexaas qofka saxeexaa labada halaad lagu leeyahay. Iridda markaanu ka soo baxayno oo la yidhi hayo wixiina bannaanka ku qalqaata, buu wuxuu yidhi lambarkaan kuu sheegayaa iigu dir, min 500 weeye labada halaadiye. Markaasaa war maxaa kaa qaldan labada halaadoo kii horta? Waxaan idhi toorri buu wuxuu wataa nooca maaragtay labada saddexda irig gadaal ku lahoo aastada la yidhahdo, marka la iska saarayo dhinaca la isu leexiyo oo intaa leeg baa u xidhan. Toorridii buu galka ka soo dhaweystay oo intuu shaatiga korka hoosta ka mariyey buu wuxuu yidhi intuu dhinacayga saa usoo galay buu wuxuu yidhi lambarkaan kuu sheegayaa fura 7. Markaasaan idhi oo maxaa jira? Waa $1000 buu, lacagtu ma badna, hashiiba shan baynu ku dhufanaynaa. Wax xeradaraad la yidhaahdana maadaamaad aniga kitaabi mariseen oo waxa kan la yidhaahdo aad aniga nabarkii aad igu dhufateen oo signalkii habeenba meeshu u hooyanayay aan ogaa aad igu dhufateen waxaas ood kitaabna ay mariseen, wax xeerdaarood la yidhahdana ma ogoli, wax kan la yidhahdana ma ogoli. Anigu marka halkaa markay xaaladi marayso wiilkii waan fasaxay oo waxaan is idhi bahashan aastadaa intay ninkaa abtigaa ku dhici lahayd, ninku waa ogaadeen abtigay, orod iska tag baan idhi. Maxamuud, aadu shaqaad leedahay ilaan anaa saxeexay labada halaade, anaa la rafanaye. Ninkii oo wuxuu leeyahay dee lacagta ii dir oon le waryaahe baroorta meelina fadhiisiyo aynu shaah cabno, anu waan rabiinaysnahay jaw. Shaah baan u yeedhanay golciisa meel la yidhahda intaan fadhiisanay oo Boosaaso ku taallo oo maxkamadda dhabarkeeda abaanu shaah u yeedhnay. Shaahii markii naloo keenay aniga shaah dhadhan iima yaaladii baan sheeg mawduucii gudagalay. Mawduuci haddaan gudagalay waxaan waryaadeen waa nimanka horta waxaan idin gartay niman Warsangeliya inaad tihiin oo nimanku waa niman Warsangeliya oo waa Cumar, waa Reexaaji. Ilaan markii history laga sheekeynaya cidna ma dhaawacdo. Ninkii dee magaalada Boosaaasuba joogaayo hadda xaadir naadir ku yahay. Waxaan idhi war waxaan idiin sheegaa, anigu marka software ogaadeen baa igu jiro oo tayda kale waan dacday oo dee niman ogaadeen baan hawshan ku saxeexday oo ninkan maadaama uu abtigayna yahay aanu ceesho milixna ahayn islana soo kordhay. Waxaan ku idhi wax ma idiin sheegaa, horta lacag baad hadda iga sugaysaanoo waa tan ah hawshii waan kala qaaday oo tan xeerdaaroodka iyada qodobkan xeerdaaroodka aniga kulayl iyo qabow midna iguma hayee meel la yaqaano oo Daaroodoo dhan ay joogaan baad idinkoo Warsangeli ah waxaad dhahaysaan annagu nimankaa Absame ama Kablalax ama Kuumade midkaa doontaba iswiijka ka dhigo oo wax naga dhexeeyo oo xeerdaaroodii ma jira baad dhahaysaaye. Aniga nin aad intaad xidh la gashaan xeerdaarood kaa jari mayna intaad tidhaahdaan isaga kintareerinaya horta meehiye. Taa iyadu waa taasoo dee xeer bay meel la yaqaano oo Daaroodoo dhani ay fadhiyaan baad ka odhanaysaane, taa halkaa inoo dhig. Waxaa ii soo hadhay tan wax bixinta. Sagaal gobol oo aan lahaa oo kilalka abaa sagaalkiiba layga haystaa, dadna idinkaa igu dhowo Kablo lahaa.
Waxa kan la yidhaahdo waana soo qaxay oo ninkaa dukaame iyo bakhaaro aan leeyahay iyo meel shirkadaho ii shaqeeyo hadda aan dhahayo war lacagtaasa layga rabaaye keeno oo aad Boosaaso ku taallana miyaad garanaysaan? Waa maya. Kuwa xamaaliina oo dekedaa subaxii u kallaho oo ciyaalla ka biisho oo ka $10 soo hela iyo ka sideedda soo hela 0.5 0.5 looga jarayo bal horta labadan halaad idinku waajibiye. Meel kale oo aan maanta marjic iyo niman ari ka soo xaraasaya, gawaari candhamaydlayaala la socda oo Goday iyo ilaa intay Qabridahar ugu sokayso ka iman doono oo arigaa lacagta xaraaska ay ku leeyihiin markii la soo dejiyo baan 0.5 iyo gaari gacamayaal iyo kuwa tusbaxyo wareejiya iyo suuman baan hal hal nus dollar nus dollar lacagtan uga soo qaadaya. Haddii aan anigu idinka ahay oo ninkaa finka nagu dhaariyey oo nagu yeeshay labada halaadoo jinni kusaarka ah aan isaga ahay, lacagta Warsangeliyo niman sadana ahoo suldaamaabad ahaydina idinkaaba isku celin lahaaba kalifaada ay labadaa halaad nagu tahay markaanu sharxa ka eegno. Ninkii marka Jaamac ahaa kii waxoogaa face baa yar damay, kulaylkii wuu soo hakiyey. Jaamacna wuxuu yidhi: "Ilaahay maragii magacaabii adeerow muxuu ahaa?" Markaasaan idhi: "Cabdifataax baa la yidhaahda." Markaasuu: "Cabdifataaxow, Ilaahay maragii waxaan ka ahay inaan hawshaa haddii aan anigu ninkaa ahay inaan waxbaba lagu weydiiyeene, ninkanaan kuu aqaanaayo waa nin aad u kulul," buu yidhi. Markaasaan idhi: "Waayahay, ina ballamiyo oo muddaan qabsanayaa 2 asbuuc kadib iyo $150 oo lacag ahoo horumaris ahoo meel aan doonaba aan ka keenaya aan keenayo iyo wixii kale oon u hawlgelayo intaa inoo ahaato." Labadii asbuuc baa waxay igu noqotay, anugu nin shaqaalaha baan ahay, jaaniskii 3 bilood buu igu gaadhay. 3 bilood hadday hawshii igu gaadhay, waxa kan la yidhaahdo nimankii meeshii bay yimaadaan shirkaddii iyagoo.